بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa farxad inoo ah, weliba farxad aada iyo aada u weyn oo aada u ballaaran, in insha Allahu tacaala in uu marti inoo yahay fadiilatu sheikh doctor Axmed Alyamani, oo run ahaantii aad aad u wada garanaysaan, taqriiban qof aanan aqoonin oo hadda maaragtay da-yarta soo kacaysa ka mid ah inuusan jirin baan filahayaa. Doctor Axmed waxaad ku barateen in badan maaragtay muxaadaraadka iyo maaragtay mawaacidda iyo faafinta diinta Islaamka iyo u istaagidda dacwada. Sheekhu wuxuu maaragtay xaruntiisu waxaa weeye dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, masjidu Sheikh Alislaam Ibni Taymiya caleyhi raxmatullah. Sheekha ayaa Ilaahay qadartii booqasho maaragtay gaaban inoogu yimid, booqashadaasoo insha Allahu tacaala socon doonto muddo yaroo kooban oo isbuuc ah. Booqashadaas waxaan maaragtay run ahaantii aada iyo aada ugu faraxnay markii uu sheekhu yidhi waxaan usoo socdaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaana isniri bal maaragtay sheekha intaas uu joogo, toddobaadka uu joogi doono, in aada looga faa'iideysan doono oo da-yartii iyo dhalintii ku xidhnayd pagkiisa iyo baraha bulshada kala socotay in insha Allahu tacaala ay maaragtay bal ay nasiib u yeelan doonaan sheekha inay si toos ah u arkaan oo maaragtay wajhi liwajhi ah, iyagana si toosa ula khitaabo, ula hadlo, si toosna ay maaragtay isku hor fadhiistaan. Maanta marka waxaan u ballansannahay waxaa weeye muxaadaro yar, kelimo yaroo kooban uu sheekhu inoo jeedin doono, iyo oo weliba u muhiimsan waa bandhiga kitaabka uu sheekhu qoray, kitaabka oo sheekhu ugu magac daray Maalin Walba Farxad, oo ah kitaab aada iyo aada qayim u ah oo run ahaantii uu kusoo koobay adkaarta ugu muhiimsan ee qofka muslimka looga baahan yahay maalin walba markuu waagu bariyo ilaa uu gabalka ka dhaxaya inuu maaragtay wakhtigiisa uu maaragtay ku qaato, iyo sida uu maalintaasi farxaddiisa uu maaragtay u xaqiijin lahaa isagoo u marahayo habkii iyo hadyigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii laga wariyey ee axaadiid ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa inaad sheekha aada ugu riyaaqsan tihiin. Waxaan rabaa in aan sheekha kusoo dhaweeyo si uu si toosa idinkula hadlo, kadibna uu maaragtay uu guda galo kitaabka insha Allah. Kitaabka uu yaalaa sheekhuna maaragtay markuu kelimadda uu sameeyey kadib.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Run ahaantii aadan u faraxsanahay, farxadeyda lama soo koobi karo inaan la kulmo walaalo Ilaahay dartiisaan isu jecelnahay, hawadana iska baranay, isku baranay waxa ugu fiican wax laisku barto, waxa ugu fiican oo ah dacwada Ilaahay iyo diintiisa in laisku barto. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin dhaho: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaa oo hawadan iskeen baray annagu is aqoonin jannada inuu nagu kulmiyo maca annabiy sala Allahu calayhi wasalam, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Ama bacd, in sha Allah tacaala kilmo gaaban oo ku saabsan dikriga iyo fadligiisa. Dikriga iyo fadligiisa culummada aaday aga hadleen, bal Ibn Qayim wuxuu sheegaa 100 faa'iide ka badan inuu dikriga leeyahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam axaadiid aad u tiro badan ayuu ku sheegay. Laba xadiidun baan ku kaabsan doona iyo hal aaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xadiid koowaad, Rasuul sal alay wasalam Abi Darda ayaa ka wariyey, wuxuu yidhi: ألaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa arfaciha cinda maliikikum wa askaaha? Ma idiin sheegaa camal la sameeya kan ugu fiican, Ilaahay agtiisana darajo fiican laga helayo, ugu zakisan oo ugu naqisan, ka khayr badan inaad dahab iyo fida aa bixisaan? Ma idiin sheegaa? Markaasay dhaheen: balaa yaa Rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi: dikrullah, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa in la xuso oo markaas la sheego waay. Nabi Maxamed sal alla alay slam xadiid kale wuxuu ku leeyahay, asigana nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, sharaa'ic alislaam, waajibaadka iyo sunnooyinka iyo wax lis amra waa igu bateen, hal wax ii dardaaran aan qabsado.
Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu leeyahay: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah, carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Marka dikriga Ilaahay qofka inuu mar kasta carabkiisa ku celceliyo arrin aad muhiim ah waaye. Ilaahay subxaanahu watacaalana suurat Alaxzaab markuu ka soo keenay ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalqaanitaat soo u soo waday, markuu soo garay waadhaakiriina Allaha, inta kale hal uu sheegay, laakiin dikriga markii la wuxuu yidhi waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Dikriga markii la sheegay maxaa lihi? Kathiira la sheegay. Acad Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajir badanaa marka loo Ilaahay subxaana watacaala oo uu sheegay. Kitaabkan insha Allah tacaala maanta idin horyaallo waa kitaab xajmigiisa waa yaryahay, laga yaaba in aragtaan, laakiin run ahaantii juhdi 4 sano ayuu iga qaatay kitaabkan yar, taqriiban 4 siniin waa ka badan tahay. Qisadan waa arki doontaa kitaabkan aan keentay muqadimaday ku qoran tahay oo igu qasabtay inaan kitaabkan oo ku qoro canaawiinta leh oo canaawiin Soomaali iyo Carabi aan u sameeyey. Qiso dheer ayay leedahay, muqadimada ka aqrin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kitaabkan 4ta sano qaatay waxaan ilaaliyey aad. Adkaarta way tiro badan tahay. Adkaar waxaa jirta caam, waqti kasta la aqristo, marmar layska aqristo. Qur'aanka dikriga ugu weyn waa Qur'aanka waa. Iyo adkaar waxaa jirto khaas ah Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam mar walba uu ilaali jiray, uusan ka tegi jirin. Adkaar sabaax walmasaa ka mid ah, adkaarta hurdadaa ka mid ah. Adkaarra waxaa jirta marka yowmi ah Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ku dadaali jiray inuu aqriyo. Aniga insha Allah marka adkaartaas oo yowmiga ah way tiro badan yihiin. Taan isdhahay juhdigayga, taan isdhahay waa ugu muhiimsan tahay ayaan mid walbo waqtigeeda ku qoray. Waxaan kaloo aad u ilaaliyey inaan idiin soo gudbiyo duco saxiixa ah. Xadiidka ugu darajada waa xasan. Waxaan waa maqlidaysaan aad duco badan dad la sheeg sheegayo ama meel laga aqrinayo. Sax, ducada waa loo baahan yahay, laakiin markaa dhehaysid kan haddaa samaysid waxaana helaysaa inaa athar saxiix haysatid waay. Haddii kale waxaa soo hoosgelaysaa man iftaraa calaya mutacamidan, xadiidka nabigaa soo hoosgelaysaa. Marka axaadiidta meesha ku qoran kullina insha Allah tacaala kan ugu darajara waa xasan, kulli xadiidta waa saxiix, walilaahi alxamd. Waxaan kaloo ku dadaal, aad ugu dadaal inaan cinwaan u sameeyo oo kitaabka loo sameeyo. Cinwaan weyn markaan sameeyey kadib canaawiin kaloo yaryar oo ah kuu sheegaysa ducadan waqtiga la aqristo iyo ajirkaa ka helaysid. Mathalan markii guriga laga baxaayo, kulligeena waa maalinta suuqa la yimaada, waa lasoo baxaa, mataqaanid wax kugu dhacaya. Laakiin Nabi Maxamed sal slam wuxuu inoo sheegay dikri. Wuxuu yidhi qofka cinwaanka dikrigan oo kale marka waxaaga dhigan oo kale, ma jeceshahay in Ilaahay kaa ilaaliyo afartan arrin? Xadiidkan kuu sheegay Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi qofkiin hadduu guriga ka baxo aqriyo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa kilmo gaaban, sax, afar xabo waa. Markuu intaas yaraa muxuu helaa? Malaga istaaga, wuxuu le kufiita, waa lagu kaafiyey, wax walbaa lagaa kaafiyey. Wawuqiita, wax walbana waa lagaa ilaalina. Wahudiita, maalinta banaanka markaa soo baxdid arrimaa leeda waa lagu hanuunina, hanuunka wax walbay soo gelaysaa. Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankana maalintaas kuma hor istaagaya, wuu kaa leexanaa ilaa guriga aa kusoo noqotid. Laba shaytaan iska hor imaanays. Markaasuu shaytaankii markaasuu maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri kayfa maxaa faa'iide ma haysto? Ninkii saaka aan ku qornaa markuu guriga ka baxaayey adkaartaasuu aqri. Marka meelaan waxaan cuna ma haysti, qofaan la joogo ma haysti, meelaan seexda ma, shaytaanka wuu kaa cararaa. Marka shaytaankii kalena waa qof kaluu haystaa. Marka adkaarta saas oo kale ugu talagalay cinwaanay leedahay. Cinwaanka markay leedahay dikrigaan sheegayna ducada, hoos haamishka waxaa ku qoran xadiidka oo mukharaja ku qoran. Kadib markaan dhamayna kadib waxaan sheegaynaa aadaabay leedahay. Aadaabta mathalan markii la seexanayo kale, intaa seexani maxaa loo baahan? Xataa dikri keliya duco maahan, intaadan seexani maxaa loo baahan yahay? Hadiga Nebi sal slam muxuu ahaa? Inuu weysaysto, aayatul kursi inuu aqristo, markuu qul huwa lasoo aqrisan jiray, dhinac midigta in loo seexdo, iyadoo marka oo aadaab ahaan ahne way qoranta oo pointi ah. Kadib markaan aadaabta sheego waxaan hoos kusii qoran marka fawaa'idda aa ka helaysid. Marka kitaabkeena waa kaasi insha Allah tacaala. Aad iyo aad aan ugu faraxsana maanta inaan idinla joogo. Jazaakum Allahu khayran. Marka kitaabka waa boqol iyo waxaa ku jirto dhowr iyo boqol ducaa ku jirto, waa dhowr iyo 20 mowduuc kala duwanuuna ka hadla. Marka intaas waa insha Allah tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweyna culamada. Baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay idiin xifdiyo, Ilahay dartiisa idin jecla. Waxaan rajeynaya Ilahay uu jannada nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran.